بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteen Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa Laascaanood dagaalka ka socda hadda. Labo, waxaan ka hadlayaa Puntland iyo dastuurka hala furo qadiyadda ah. Qodobka koowaad, Laascaanood galbeedkeeda ayay mar kale dagaal ku soo qaadeen ciidamada Muuse Biixi, iyagoo isku dayaya inay iska furaan wax u eg go'doon, maadaama dooxooyinkii ay qoyeen oo roob ku da'ay iyo barwaaqo ay ka dhacday, baabuurtiina aysan mari karin, isu socodkii Muuse iyo ciidankiisa Gooja Caddana uu go-an yahay, inay isku dayaan meel dhow inay laamiga ka fuulaan. Marka isku daygaas sidii caadada ahayd iyaguna waa isku dayaan, kuwaanuna waa ka adkaadaan oo waa fashiliyaan. Mar walbo ay weerar soo qaadaan dib baa loo celiyaa, waa la jebiyaa. Sidii caadada ahayd unbay noqoto, dib baa loo celiyey, waana la jebiyey, khasaaro badanna waa loo geystay sida la sheegayo. Qodobka labaad oo isla qodobkaasa Laascaanooda, waxaan dhegaystay Saleebaan Gaal oo hadlaya oo cabanaya oo le arrintii Daarood bay gaartay. Wuxuu kaloo leeyahay waana la diiday in nalala hadlo oo garaadadii waana diideen, uf baana la yiri. Yacni cabasho iyo oohin nin cabanaya oo ma garanaysaa howlgab ah oo tabar waayey, hadal caalwaabuu ahaa. Waxaan leeyahay Saleebaanow, shalay afkaa taagaysay, Muusena afkuu taagay, adna waxaa lahayd war orodoona dhaafood reerihiinni aad, adoo quursanaya xildhibaanada kula fadhiya golaha. Waxaan xasuustaa adigoo kule war hanaamusina, waryaa nala hadalo, reerihiinni maxaa dhiboo gaaray noo sheeg, adigoo kuleh oo ku canaananaya nin reer SSC ah oo golaha kula fadhiya. Kibirkii iyo faankii iyo xurmaddarradii iyo isla weynidii iyo inaad dowladnimadii oo dhan idinku reer ahaan u qaadateen, weliba beeshiina hoos aad jeebka ku ridateen oo aad idinku isku filnaysiiseen, waa nasiib darro, waa nasiib darro aad ku dhacdeen. Waxaa ka dhalatay waxa hadda socda. Waxaan kaaga digayaa laba arrimood. Haddaad wada hadal rabtid, garaadadu way kuu sheegeen, hadal wuxuu imanayaa markii aynu nabad kala helno. Nin xabad qoriga madaxa kaaga haya inaad ka adkaato mooye, inaad tidhaahda ila hadal oo negotiation ila gal, dee negotiationka waxaa la galaa iyo wada hadalka markii la siman yahay. Laakiin nimaa xabad qoriga madaxa kaga haysid oo guryihiisi duminaysa oo dadkiisa qixisay baan la hadlayaa. Dee caqli xumadii horeo ku haysay oo aftaagga iyo kibirka kaa keentay uunbaa weli ku haysa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Daarood buu arrinkii gaaray, weli ma gaarin, hadda waa Harti. Intaas hadday calaacal kaa keentay iyo cabaad iyo qaylo, markuu Daarood gaaro, waana meesha ay tegi doonto, maxaa yeeley Isaaq Daarood baa u dhigma. Halkaa markuu gaaro waxaad odhan lahayd ma garanayo. Inuusan gaarin ka shaqee. Ha sii ogaan haddeer intaad og tahay, ha inkirin oo ha ignore garayn oo ha ka sii jeensane, haddeer ka tali. Muuse la hadaloo dhigdheh, dhigdheh talada halkaa dhigdheh, ummadda dhex dhig. Ummadda waxgaradkeedu ma ogola waxa aad waddaan, Saleebaanow, adiga iyo Muuse iyo dhowrka nin ee khariban. Ma ogola reeriyiinu, ma ogola ummaddu, ma ogola, raallina kama ah. Ciidamadaa meesha ku jiraa waa go'doon, waa dhimasho iyo dhaawac for nothing. Wax u kordhay ma jiraan. Bishii saddexaad baa idiin dhammaanaysa, meeshiina ma gaari kartaan. Laascaanood horey baan maalintii ugu horreysay baan idiin sheegay oo dagaalku bilowday, war ma qabsan kartaan, reerkaasna kama adkaan kartaan. Qodobka intaas kaga baxaya. Puntland, Dani wuxuu yidhi hala furo dastuurka, saddex urur ha laga bedelo oo qodobka 46aad ha laga dhigo shan. 10 jeeraan idiin sheegay, qodob qodob baa ugu soo dhacaysaan. Maalin walba waxaa idiin caddaanaya waxaan sanad ka hor, 2 sano ka hor, 3 sano ka hor idiin sheegay. Waxaan idinku oran jiray Xamar buu u socdaa, war idinma rabo.
Maya, uma socdo, Garow wuu wadaa, Puntland buu wadaa, waxba kama jiraan. War ka jooga, boob iyo doorasho, doorashadiibu idinka boobaya ninkaanu, dan idinkama dagaaluu idin gelinaya. Waxaasoo dhan xabad xabad baa u aragteen. Shantii xisbiya oo aan idiin sheegay sanadkan bilow, sanadka hore dhexdiisa aan idiin sheegay, waa idiin caddaatay. Isagii baa golihiisa wasiirada dhex marsaday, isagoo weliba ka qarsaday wasiirkiisii qaabilsanaa arrimaha gudaha oo qaabilsanaaba hawshaas oo safar ku maqan, ka qarsaday oo boobay. Waxaa ku xigta qodobka 139aad, annagoo daliishanayna xukuumaddu way keeni kartaa hindise sharciyeed. Baarlamaanka 14 qof oo ka midina way keeni, 13.2, 14 qof oo ka midina way keeni kartaa. Waxaa kaloo keeni karaa la yidhi 5,000 oo shacaba. Ninka la yidhaahdo Deni isagu wuxuu rabaa in dastuurka loo furo qodobkaas 46aad oo keliya. 14 xildhibaanoo kasta ha isu tageen, ayaguna ha keensadeen hindisa sharciyeed. Waad furtay, Deniyow, adoo isla shaarku le-e ka tolo. Annaguna khamiisyo iyo macawiso iyo saraawiil baan ka tolanayna, kabaan ka tolanayna. Kow, waxaan soo saaraynaa 14 xildhibaan oo kasta waxay keenayaan hindisa sharciyeed cusub. Waxaa ka mid a, kow, in xasaanadda xildhibaanka caadiga ah iyo xasaanadda guddoomiyaha iyo tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka kulligood la simo. Simple majority baa lagu guulaystaa, tire dheeri ama coddheeri, in coddheeri xilka lagaga qaadi karo, maadaama uu ku soo galay coddheeri, in coddheeri xilka lagaga qaadi karo. 44kaas fake news ay ka dhigaan. Waa qodob. Qodobka labaad, siyaasiyiinta danta kale inay doorashada galaan oo raba inay ka mid noqdaan tartanka, isla markaasna uu Siciid rabo inuu ka xirto isaga iyo dhowr nin oo ay isku asxaab yihiin ay tartanka galaan oo cid kale aysan tartami karin, iyaguna 5,000 oo qof ha ka soo qorteen, ilaa saddex qolaa keeni karta, 5,000 oo qof ha ka soo qorteen inay unlimited tahay oo la furo. Mar haddii dastuurkaa la furo, ayaguna ay ku darsadaan inaan limit loo yeeli karin. Waxaa ka mid a in mushaharada xildhibaanada la kordhiyo oo 5,000 laga dhigo, retirement plan in loo sameeyo. Waxaa ka mid a in la qabaa'il tiro badan oo reer Puntland oo aan lahayn wax xildhibaana ku lahayn. Anugu qabiil aan aada u jeclahay baa ka mid a reer Maxamuud. Iyaguna ha keensadeen 5,000 oo qof intay soo qorato, ha keensadeen saddex xildhibaan in loogu daro tirada. Iyo qabaa'ilka kaleo tirada badan oo tusaale ahaan baan usoo qaatay, iyaguna aan xildhibaanada ku lahayn, idinkuna 5,000 iska soo qora, keensada. Maxkamaduhu waa inay ahaadaan judicialka appointmentigooda waa lifetime, waa inay noqdaan, oo ninka la magacaabayo baarlamaanku baasinayo marka horena waa in lagu doortaa aqoon iyo garasho, iyo baarlamaankuna waa inuusan iska baasin qof aan qualified ahayn, qualificationkooda la adkeeyaa. Marka la doortana waa inaan weligii xilka laga qaadi karin ilaa inuu isagu dembiye gala mooye, si uu uga badbaado in awooddiisa la maamulo oo mushaharkan kaa qaadaynaa, shaqadan kaa cayrinaya uu ka badbaado. Markaas uu solid noqdo, check and balancegii uu halkaa ka yimaado. Waxaa ka mid a siyaasiyiintu inay keenaan diiwaangelintii hadda ahayd. Been bay ahayd, waxay ahayd kaarar beena oo la qortay oo ay ku wada wataan jeebabka kooxda madaxweynuhu. Waxaa la ii sheegayey Geedii u xil saaray, Geedi waa guddoomiyaha degmada Nugaal oo u xil Garowe, oo u xil saaray kaamamka, u xil saaray ciyaal yar yar oo toban toban iyo $20 la siinayo, kasoo ururiyo, kasoo qaada, oo kaararkoodii isagoo haysto, oo hadhow marka la codaynayo iyagu kaararkooda dad kale ku codayn doonaan. Inay ahayd been, inaan dadku isdiiwaan gelin, doorashadana aan lagu geli karin wax noocaasa. Keena iyadana mooshinkaasna hala hindise sharciyeed in dib loogu noqdo diiwaangelintii, in guddiga doorashooyinka gebi ahaanba la kala diro oo guddi doorasho kuwaan shaqaale u yihiin Deni, kuwa aan shaqaale u ahayn oo madax bannaan in la keeno oo baarlamaanku ansixiyo, siyaasiyiintu aqbalaan, doorashada saa lagu galo, saa lagu galo. Ha la keeno oo kale. Intaasoo qodob, qolo walba oo wax ka maqan yihiin oo ciil u qabtay dastuurkaa in la furo, isagu qodobka 46 shaati la eg buu ka tolanayay. Idinkuna macawistiina ka tosha, qodobada aad rabtaan fura, kulli ha la bedelo.
Kulligood ha la bedelo. Wadaadadu ha keeneen qodob odhanaya maxkamadaha iyo qadaha shareecada Islaamka ha la waafajiyo kulligeed, wax yar oo khaldan lama ogolaan karo. Kitaabka waxa dadka lagu kala saarayaana ha noqoto sideedaba dastuurka qoran ha noqdo maxkamadaha yaalla kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nebiga sala Allah alay slam. Cid walboo ciil u qabta dastuurkan iyaguna macawis ha ka tosheen. Pandora box, sanduuqaasi ha furmo. Cid waliba wixii ay u ciil qabtay inay ku darsato, ku ridato dastuurka, ku ridato. Siciidow, inoo fur dastuurka. Dadku waxay leeyiin yaan la furin. Waa soo dhaweyna, fura dastuurka, ha la furo. Cid waloo ciil u qabta dastuurkaas ama wax ku tuhunsanayd ama wax ka dhibsanaysay ha ka faa'iidaysato hadda, hana keensato. Xaqna uma u laha oo ma diidi karo xukuumaddu hadday keensato oo ay furato. Cid walbaana hindisaha waa keensan. 5000 oo qof oo kasta oo muwaadini waa keensan karaan, 14 xildhibaan oo kastana waa keensan karaan. Afar afar iyo toban intay isu raacdaan, cid waliba, siyaasiyiintu xataa kuwa ha recruit gareeyaan. 14 kasta waxay keensan karaan hindise sharciyeed, shan hindise sharciyeed, 10 hindise sharciyeed ha la wada keeno, inoo ku wada rida. Mandate bay u baahan tahay dowladdu si ay u furto dastuurka. Muqdisho waa la mid. Haddeer ma hadlayo, safar buu ku jiraa, suu isaga wareegayo. 3 sano markay dhammaato, sanadka afraad la gaaro oo campaign la geli lahaa, buu leeyahay doorasha cod iyo nab. Waa mid walba oo siyaasiya last 5 sanaa la siiyey Siciid, waxaa u haray 7 bilood baa u haray. May baa lagu jiraa, 7 bilood baa sanadka u haray. January 8-deedana doorashadaa dhacaysa. Haddeer muxuu uga hadlayaa? 5 sannadood wuxuu ka shaqaynayay inuu Farmaajo la diriro, kursigana ka kiciyo. Isagaa idiin sheegay, annagu markaan idiin sheegnay maydna naga yeelin. Isagaa idiin sheegay, isagaa yidhi 3 sannadood iyo bar waxaan ka shaqaynayay sidii aan Farmaajo kursiga uga kicin lahaa, wuuna ku guulaystay. Ninkii uu keenay isagu oo kursiga ku fariisiyena salaanta iskama qaadaan. Kursigii Puntland ay ku lahayd madasha qarankana ma fariisto, sidii gabar dhoociloo duday buu ka maqan yahay. Intuu fariisto ma garnaqsan karo oo ma doodi karo oo si xayo nolol iyo raganima ku jirto kelmaddiisa uma dhiiban karo. Waa ka soo cararay, isagii buu la diriraya. Maxay tahay mushkilada meesha taalla? Dowlad kastoo timaada ma lala diriraya? Ma lugaha la qabanaya? Oo Puntland ma waxay ku suntan tahay habar masayrsan sideedii wax walba waa diiday? Ma arkaysaa? War ninkan adaa keenay shalay, adaa codadkaagii siiyey, adaa dadkaagii yidhi ninkan hala doorto, adaa u tanaasulay isaga. Maxaa ula shaqayn laadahay? Maxay tahay mushkilada meesha taal? Waxa kanu dowladnimo iyo maamul iyo talo uma socdaan. Wax alla wixii lacag ay Puntland lahayd Xamar bulla adoo soo khasiray, intii kalu uruursaday. Hadda mushahar ma bixiyo, anigu idiin sheegi ma, idinkaa og, mushahar ma bixiyo. Mushaharadii uu uruursaday buu rabaa inuu doorashada ku boobo. Idinku marka ma waxaa iska tihiin? Qaar baa qaylinaya, maxaa laga rabaa Siciid? Ma laga Siciid ma aha adiga nin kuu danaynaya danna kaa leh. $1000 buu macawis kala baxaa, caruurtiisa waxay ku qadeeyaan ama boqolka kuna waxba u aqoon. Maxaa kaa galay adiga? Isku qabiil baa tihiin baa laga yaabaa. Muxuu kugu tarayaa qabiilka? Maxaa kaa galay? Dantaadii meeday? Taadii baa laga shaqaynayaa, nin baa lagaa celinayaa horor ah oo xoolahaagii boobaya, markaasaad soo qallajinaysa. Ma ujeeda? Marka waxaan leeyahay Siciid, dastuurka inoo fur, waad fiican tahay. Xildhibaanada waxaan leeyahay baarlamaanka ugu dambayn, dadku idinku idin soo eegaya, gacantiinay ku jirtaa. Waad ogtihiin dhaqanka baarlamaanku inuu ahaa xilligan kala guurka ah oo dowladda mandatekeedii dhammaaday inaydinaan u khuduucin oo aydnaan madaxa u foororin madaxweynaha, aadna ula dhaqantaan sidii siyaasi tartamaya oo siyaasiyiinta tartamaya oo tirada badan ka mid ah, aydinaan wax favor oo gaara siin. Guddigan doorashooyinka oo jeebka u galay oo kale ha noqonina. Niman lacag uruursanaya oo iimaanka beelay ha noqonina. Taariikh madoobi yay idiin qormin, taariikh madoobi yay idiin qormin. Arrintaas ninkaasi uu wado, wax alla wixii aad ka dareentaan inuu isagu isku aad aadinayo, meesha uu ka leeyahay shan xisbi ha laga dhigo, waxaad tidhaahdaan 50 xisbi ha laga dhigo. Maxaa limit bal yaan loo yeelin? Cid kasta ha tartanto. Maxaa yeelay shan xisbi haddii lagu koobo, madasha siyaasiyiinta murashaxiinta ah keliya dhowr iyo toban qof ahaa.
Marka midkoodna soo geli, midkoodna xisbi kuma jiro, midkoodna soo geli mayo. Dhowr nin oo isfiirfiirsatay oo kooxa oo xisbiya wadataa gelaysa oo tartanka isla gelaysa. Ma waxaas aqbali kartaan? Ma waxaasaa Puntland laga yaqaan? Puntland waa la tartamaa, madaxweynaha waxaa u tartama intii doonta. Nin kastoo qualified ahoo magaranaysaa la baxa fiigiisa oo muwaadin ah xaq buu leeyahy inuu tartamo. U ogolaada, fura waddadaas, yaan loo xirin ninkaa, hana ka yeelinina arrintaa. Haddii uu dastuurka furo, ka faa'iidaysta qodobka isagu raba in loo ansixiyo oo ah shan xisbi iiga dhiga. Isagaa shanta soo jeediya, laakiin kuma khasban idin. 50 ka dhiga, eber xagga kaga dara. Let's see furista uu furayo dastuurka oo shaati isaga la egoo yara uu ka tolanayo in dadkoo dhame macawisa ka wada toshaan ha laga shaqeeyo. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.